Itoobiya waxay sheegtay in hilibka xoolaha oo ay dhoofisay sanad gudihii ay kaga faa'iiday lacag dhan 120 milyan oo dollar, iyadoo lacagta laga helay hilibka xoolaha la gowracay ay qayb ka noqotay miisaaniyadda dalkaasi, sida uu sheegay macadka horumarinta xoolaha nool ee Itoobiya. Agaasimaha macadkaasi Asraat Tera ayaa waxa uu sheegay in hilibka la dhoofiya uu kor u kacay 50% marka loo eego sanadkii hore, waxaana hadalkiisa uu ku xusay noocyada hilibka ee ay dhoofiyeen xataa ay ka mid yihiin beerka, wadnaha, keliyaha iyo carabka, iyadoo dibadda loo diray 22,620 tan oo hiliba. Labada meelood ee ugu badan ee hilibkani loo dhoofiyey waxa weeye Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, oo ah suuqyada ugu waaweyn ee Itoobiya ay haysato. Sartera waxa uu sheegay in caafimaadka xoolaha Itoobiya uu wanaagsan yahay oo ay hubiyaan dhakhaatiir aqoontoodu ay sarrayso, isla markaasina hilibka ay iibgeeyaan tayadiisu ay fiican tahay. Arrin kale oo uu xusay waxa weeye in malabka iyo guushka malabka shinnida ay u dhoofiyeen dalalka kale Jabaan, Jarmalka iyo Maraykanka. Itoobiya waxay sheegtay inay kor u qaadayso dhoofinta hilibka xoolaheeda, iyadoo filaysa in dakhli badan uu kasoo geli doono sannadaha soo socda. Xoolaha ugu badan ee Itoobiya ay leedahay waxay ku nool yihiin gobolka Soomaalida ee ku yaala bariga dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.